Dhismaha waddada xaafadda Gaha oo ah marin muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka magaaladani Burco ayaa injineerada waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco oo uu hogaaminayo agaasimaha howlaha guud Injineer Cabdiraxmaan Saleebaan Carab ay ku howlan yihiin nashqadaynta waddada xaafadani Gaha.
Cashuur bixiyaanaho cantayna ma baa.
Laamigan oo ah mid tayadiisu aad loo ilaaliyey islamarkaana la sugay, waxay wakhtigan ku howlan yihiin injineerada waddooyinku dhismaha iyo qaabka waddada iyo sidoo kale dareenejiska waddadani si biyaha roobabku u helaan meel ay ka baxaan, waddadana waxyeello soo gaadhsiinin.
Daryeel iyo caafimaad, cilmiga barashiyo dugsiga, ciidanka qarankiyo amniga, amniga, ciidanka qarankiyo amniga.
Cashuurtaadanaho la'aantay maciil baxdide.
Waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco ee uu hogaamiyo Injineer Cabdiraxmaan Saleebaan Carab, agaasimaha waaxdaasi oo ah lafdhabarta iyo mashiinka shaqo ee dowladda hoose ee degmada Burco, gaar ahaana waddooyinka iyo dhismayaasha, ayaa dadaalo dheeraad ah ku bixinaysa wakhtigani sidii bulshada xaafadani Gaha ay u heli lahayd waddo tayaysan oo aad loo ilaaliyey.
Cashuurtaadanaho la'aantay maciil baxdide, cakuyahaygu noqon bakhayl.
Dadbaa wax cuna ku cuna wax cunaan maqle.
Warkaaga bali cadde, caynkan kugu aamina, haa cashuur ugu dhiirada.
Waddadan xaafadda Gaha ayaa maalmaha soo socda lagu shubi doonaa daamurka, iyadoona waddadani ay qayb weyn ka tahay waddooyin kala duwan oo dowladda hoose ee degmada Burco sannadihii u dambeeyey ay ka hirgelinaysay gudaha magaaladani Burco.
Caqliga liitaa cuskada dhaliiliya ceeba guud, waxaan cudurdaargelay, waxaan cudurdaargelay.